Weligaa dhisnow, weligaa dhisnow. Intaa ka bacdi, Xawaadle iyo xaafadda Juun waxay wax dheer yihiin. Waxaan u aqaanaa milkiilayaasha Somaliland. Waxaan maanta halkan ka muuqata sharaf iyo cisi iyo farxad aan idila wadaag inaannu idinku nimid. Waxaan aad iyo aad si gaara ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda Somaliland iyo inamada social medianka ee active-ka ah. Dhammaan waxa ay difaac qaran u dareereen inay cadowgeeda la dagaalamaan. Waan idiin hambalyaynayaa, halkaa kaga sii wada. Cadow baynu leenahay, foojignaada. In yaroo kale waxaan idiin raacinayaa ammaanka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu inoo keenay ictiraafkii, soo ma aha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo ictiraafkii inoomu keenin? Ilaalintii innagaa laynaga rabaa inaynu ilaalino. Sidaynu u ilaalinaynaana waa inaynu la shaqaynaa ciidamada ammaanka meel kastoy joogaan. Cid kastood ka shakidaan, waxaa laydinka doonayaa inaad inoo ilaalisaan. Aad iyo aad farxaddaan idinla wadaagayaa, idinla dareen baanahay. Anigu maanta farxad dheeraada ii dheer halkan. Waxaan ka mid ahaa dadkii iyagoo yaryar meeshan tacabka badan ee dhiigga dheecanba u soo huray. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay soo joojiyey iyadoo la ictiraafay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Inoogu duceeya, inoogu duceeya. Hareeraha ka istaaga, guriba guriga ku xigow iska ilaali. Cid walayaad ka shakido, ciidanka bilayskoo gudbi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.